ما شاء الله، عظم الله أجرك شيخنا الفاضل وبارك الله فيك. Saa'ilkan kale ee ku xiga, sheekhuna alfaadil, waa gabadh weeyaan. Waxay tiri: "Sheekh, aad baan qolka ugu xidhnahay." Waxay tiri: "Sheekhow, nin baa i qabaa. Ninku waa nin isoo guursaday," bay tiri, "20 sano ugu yaraan buu iga weya. Gaab weyn baa noo dhexeeya," bay tiri, "xagga da'da." Waxay tiri sida kale biilashayada, bay tiri, cunada, kirada, everything, wixii dhaqaalaa waa ninka adag, bay tiri. Laakiin waxaan tabayaa dhibaatada ay haysata, bay tiri, wax communication la yidhaahdo, wada hadal la yidhaahdo ma jirto. Aniguna waxaan ahay, bay tiri, dadka wadahadalka aadka u jecel. Hadduu shaqada ka soo baxayo, text message baan u diraa, bay tiri, inaan mataqaanaayey aan wada xiriirno, xaaladiisa aan ogaado shaqada gudaheega, guriga markuu yimaado sidoo kale. Marka aan la hadlo wuxuu igu yidhahdaa, bay tiri, "Ilmahaaga korso." Hadalkaaba halhaysoa, bay tiri, "Ilmahaaga korso." De aniguna meesha uma imaan, bay tiri, keliya ilmo keliya inaan korsadee, inaan ninkaygii la sheekaysto ayaan rabaa, bay tiri. Marka sidee baan, bay tiri, maxaad nagula talinaya, sidee baan kusoo jiitaa? Yani hadal la'aantaa danta ah, bay tiri, aad bay ii dhibaysaa. Maxaad odhan lahayd, bay tiri, maxaa talaa, Sheekh Abudalxaw?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam, bacd. Insha Allahu dhibaatadaadu ma cuslo, weyniduna dhibaato male biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soomaalidu waxay dhihi jireen haweeney ama qof dumara nin ka weyn baa dhaqa. Waan adiga hadda yidhi nafaqada iyo adduun iyo wax walba wax dhibaataa kuma qabno. Insha Allahu tacaala ninkaaga iimaanso insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Masaladan ku saabsan hadalyaridu, haddee qofka ma dhammaystirno. Horta ogow, bini aadamku ma dhammaystirno. Bini aadam walba nusqaan buu meel ku leeyahay. Adiga waxaa laga yaabaa intaasoo nusqaamood ama ceebood inaad leedahay baa suurtagal ah, oo qaarkood laga yaabo inaadan cibaadadaba qofku uusan ku fiicnayn oo alla xaggiisa iyo diintiisa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed zawjkaaga oogu sabar, ooguna dulqaado. Ficlan asaga waan ku waaninayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, yacni maxaa la yidhahdaa, inuu intaa ka furfurmo, inuu ku fahmo, inuu isku dayo inuu kula sheekaysto, inuu wakti ku siiyo. Waa waano aniga igu socotaa. Aniga dabeecaddaas hadda ay gabadhaa sheegaysaa qayb baan ka leeyahay. Anigan Abutalxayda la hadlayo qayb baan ka leeyahay. Marka qof kasta oo bini aadama ma dhammaystirno, iimaha iyo ceebaha bini aadamka uu leeyahayna yacni way iska fara badan yihiin. Marka keliya waxaan ku dhihi lahaa, adigu arrintaa ayana kuu kallifin inaad meelo kale sheeko u doonato oo yacni waxaa weeyaan gurigaaga aynu ku burburo mar hadduusan ninka ii sheekaynaynin inaadan dhihine. Insha Allahu tacaala kollaba goojada aad siin karta iyo saad oga yar hadlin karta iyo siduu ku yar farax gelin kara iyo munaasabadaha iyo maraad keligiin meel wada socotaan iyo maraad wada cashaynaysaan iyo yacni insha Allahu meelahaasi isku day inaad sheekadaada iyo u badiso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan kaaga baryayaa zawj wanaagsan baa ku qabee inuu kuu barakeeyo. Markii aad maqasho dumarku waxa ay sheeganayaan, markan oo kale waa la iska aamusaa, oo su'aashan oo kale waa la iska qarsadaa. Yaa ninkaaga lagaa ilaynin baan ku dhihi lahaaye. Ayd kursiga boob oo ayd kursiga akriso oo maxaa la yidhahdaa iikan mucawidateynka akriso oo qulcudbirfalaq iyo barabinaas akriso oo taxliil tufaan ku dhihi lahaa. Insha Allahu nin wanaagsan baa ku qabee ninkaaga. Adigu si aad kolba aad inta yaree kaa dhiman aad meelaha laga qabta iyo gooraha uu yar hadli kare ee ku yar sheekayn kara iyo insha Allah. Waayo dumarka qaar baa iyagana aad u hadal badan oon aamusi karin, shib maantana nawun ku hayni. Maxaa la yidhahdaa, hadalku uusan sidii biyo la shubayo lama rabo taana. Marka kuwa haddaa tahay laga yaabo ninkii dinuu ku dhibsaday oo ku yidhi ilmaha korso mathalan. Marka hadalka waa inaad dumar haddaad tihiin waa inuu hadalku wakti leeyahay, waa inuu goor yar leeyahay. Hadalka laftiisa wakti baa loo fiiriyaa. Ninka markuu daalan yahay, markuu gaajaysan yahay, markuu cadhaysan yahay, waxyaalahaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Laakiin sida dabiiciga ninku markuu faraxsan yahay, gurigiisa iska joogo, cuntada la wada cunayo, carruurta la wada ciyaarayo, maxaa la yidhahdaa, banaanka loo baxo, waa dabiici inta badan ninku inkastaaba ragga qaarkood hadal yaraadeene inuu iska furfurmo ayaa suurtagala. Marka adiguna hadalkaaga insha Allahu tacaala control Wakti munaasabana la raadso ayaan ku dhihi lahaa. Saan kuu sheegayna wax dhibaato ah ma jira ee yaan lagaa ilayninin zawjkaaga e mucaawadataynka iyo aad kusii akriso. Wallahu aclam.